Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ugu hambalyeynaynaa cushaaqda kooxda kubadda cagta Real Madrid ama Madridista, sida kelmadu macno u leedahay oo ay jecel yihiin cushaaqdaasi, islamarkaana waxay ku guuleysteen koobkii Super Koobaha Yurub, iyagoo ahaa horyaalka wadanka Spain boqoradoodii, ahaa Champions League boqoradoodii, markana boqorada Super Koobaha ayay noqonayaan. Waxaa jiray hadal uu isagu jeediyey Carlo Ancelotti, kaasuu isagu ka yiri ciyaarta: "Waxaanu doonaynaa inaan ku guuleysano xilciyaareedkan lix koob." Macnaha innaga tiradan qaadnay, markalena kugu daro koobka naadiyada dunida, Super Koobaha iyo midka kale, waxaynu heli doonaa lix koob, taasoo hore aysan marna u sameynin saddex ley iyo weliba xitaa laba koob, inkastoo koobkii markaa dalaleegi laga qaaday, haddana lix koob baan doonaynaa inaan ku guulaysano buu tilmaamaya, taasoo ku tusinaysa dumuuxa iyo rabitaanka iyo halka hiigsanayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid, naadi aan oon iyaba markaasi gaajabo markaasi u garanayn ilaa iyo inay koob ku guulaystaan mooyaane, taasoo ku tusinaysa sanad kasta tartan kasta ay kasoo qeyb galaan inay doonayaan oo ay rabaan inay tartamaan oo ay doonayaan inay qaataan tartan kasta oo ay ka qeyb galayaan. Sidaas daraaddeed Real Madrid waa sababta loo leeyahay kubad ciyaar. Waa laga yaabaa inaad kubad la ciyaartid oo aad kubadda qaadatid oo aad wareejisid oo aad kaga fiicnaatid garoonka, laga yaabay saas inaad samaysid, laakiin hubaal marka ay arkayaan koobka hortooda, hubaal way adag tahay natiijadu inaad kaga adkaatid. Ficlan sidaasi oo kale ayaa ka dhacday kadib markii kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt khibrad lagu dilay, la garaacay, kubad ciyaar la yidhi, laakiin anigu ilbiriqsigaan ciyaaro waan qaadanaya. Waa sidii loola ciyaaray City oo aad aragteen, PSG oo aad aragteen naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Chelsea. Laakiin haddana Madrid kama dhignayn in qaabkaas ay u liidatay. Ciyaar bay soo bandhigtay, ma xumayn marka laego, laakiin ilbiriqsiyo waxaa jirtay kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt ay aada u fiicnayd, sida kelmadu macno u leedahay. Marka la eego ninkii Carlo Ancelotti wuxuu isagu soo xushay xidigo dhowra. 4-3-3 ayaad arkaysaan. Macnaha waxay ka dhigan tahay shaxdan inay yihiin kuwii kusoo bilowday ciyaartii finalka Champions League. Marka la eego Casemiro, Kroos iyo Modric, yacni mar kale ayaanu arkayna xidigihii qadka dhexe ee jeyshkii hore iyagu inay ciyaarayaan. David Alaba iyo weliba Militao ayaad arkaysaan, sidoo kale Carvajal iyo Mendy ayaad arkaysaan. Gooshan waxaa ku jira Thibaut Courtois, ninka ciyaarta kusii haya kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Madrid. Markasta ninkan waxaad arkaysaa inuu yahay mid muhiim u ah, mid markaasi kooxda ay u baahan tahay, mid sinaba aan looga maarmin. Marka la ego nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Vinicius Junior iyo weliba Federico Valverde lagu daray Vinicius Junior. Imaa kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt waxay sameeyeen 3-4-3 oo u dhigantay marka la ego 4-5-1. Macnaha markay kubadda haystaan 3-4-3 bay noqonayaan, laakiin kubadda markay kooxda kubadda cagta Madrid la wareegto waxay noqonayaan 4-5-1. Midda kood waxay ku dadaalayeen masaaxooyinka inay yareeyaan, laakiin markay Madrid haysto xitaa markaa build-upka ay sameynayso, block-goodu waa soo sikanaysa, markaana wuxuu ay sameynayeen daqdi ama cadaadis markaasi bartamaha garoonka ah, halka laga baado si difaacyadu ay usoo dhawaadaan, isla markaana mar walba kubadda halka ay dhinaca gaarto waxaad arkaysaa laba ilaa saddex xidig inay ku cadaadinayaan, masaaxooyinka ay yareynayaan, markay kubadda joojiyaan kubad counter attack inay kula ciyaarayaan. Qaabkaas bay iyagu sameynayeen. 10kii ilaa 15kii daqiiq ugu horreeyay waxaad mooday kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt inay degdegsiimo badnayd, ay ka fiicneed noocma fursadaha ay abuureysay, khatarta ay iyagu ku sameynayeen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaad garan karaysaa 13 daqiiqo chance iyagu heleen oo aad garan karaysa kubad counter attackeedii qaabka loo maareeyay, iyadoo noocma Madrid markaasi ay ku dhibtooto inay guda galaan ciyaarta, islamarkaana mashaakilo biljumla iyagu ay markaa kala kulmeen. Sababtoo Madrid bilowgeedii waxaad garan karaysaa waqti inay ku qaadatay inay guda galaan ilaa iyo 20 daqiiq ciyaarta, waayo xidigaheeda qadka dhexe noocma way liiteen, build-upka ama dhisida kubadda way ka daahinayeen, marka ay kubadda lumiyaan degdeg ma aysan kubadda usoo celinayn. Waxaasoo dhanba waxayna siin inaad aragtaan kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt oo isku daya sameynaysa firfircoon, goosha kooxda kubadda cagta Madrid iyadoo gaaraysa. Laakiin waxaad aragtay 20 daqiiqa kadib Madrid oo isbedeshay, isla markaana wax badan iyadoo sameynaysa. Waxaa wanaagsanaaday xidigihii qadka dhexe marka la eego, isla markaana isku xirkoodii iyo weliba xitaa xidigaha weerarka ayaa aragteen si wanaagsan ay kusoo muuqdeen. Xidiga Karim Benzema waxa uu ahaa muhiim marka la eego. Waxaa jirtay fursada iyo kooxda ay sameeyeen, isla markaana isku dayi lahaayeen. Tusaale, xidiga cajiibka ee Vinicius Junior kubadda uu isagu helay waxay ka timid soo noqoshada xidiga Abu Ibrahim, ku dhufsashada qaabkaasi oo kale. Imise jeer baad aragtay xilciyaareedkii lasoo dhaafay? Kulankii City baad aragteen, oo Chelsea baad aragteen, oo PSG baad arkayseen, iyo kulamadii kale ee markaa xilciyaareedka o dhan bay ciyaarayeen. Macnaha nadiga Kubadda cagta Madrid waxay soo bandhigtay nocma intaa wixii ka dambeeyay ciyaar wanaagsan oo ay la ciyaarto ama ay iska agdhoweyd marka lago, ama xitaa nocma labada kooxood baad dhihi karaysa 50-50 bay ahaayeen, laakiin haddana fursadoodu way ka faa'iideysanayaan adiga kubadda cagta Madrid. Marka ay jaanisku siiso adigu oo ay ku tiraahdo ciyaar, fursadaada la qabso oo soo bandhig waxaad soo bandhigi kartid. Haddaad awoodi weysid adigu waa lagaa adkaanaya, waana lagaa qaadanaya jaaniska, sida kelmadu macno u leedahay. Waxaad aragtay markaasi kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo fursad cajiiba heshay, isla markaana xidiga Trump uu isagu badbaadiyey. Vinicius ayaana markaas sabab u ahaa, kadibna kubad dhulka taalla ayaa timid, taasoo ku tusinaysa min markaasi Casemiro ilaa iyo David Alaba, macnaha laacib qad dhexe. Kubadda fiiri waxay ka timid, macnaha fursaddu waxaa abuuray xidiga cajiibka ee Benzema iyo weliba ninka kale ee Vinicius Junior oo isagu shuuday oo keenay koornada. Marka laga soo qaadideeda kasokow xidiga markaasi Alaba ilaa iyo xidiga Casemiro, markaas laba xidig oo qadka dhexe ayay sabab u noqonaysaa marka macnaha nadiga kubadda cagta Madrid xidigo kala duwan inay helayso. Waxaad arki karaysaa qaybtii dambe marka la eego nadiga kubadda cagta Madrid nocma way fiicnayd marka la eego xitaa ilaa iyo waqtiyada qaar mooyaane. Sidoo kale xidiga cajiibka ee Vinicius, ninka lagu magacaabo Federico Valverde, dhaqdhaqaaqiisu muhiim jiddan buu u ahaa ama aad uu ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Madrid, maxaa yeelay taktikiyan door weyn buu ku lahaa qadka dhexe. Marka la eego xitaa soo noqoshadiisa, caawinta Carvajal marka masaaxa ay jirto siduu u daboolayay marka weerarka uu u baahan yahay kooxda kubadda cagta Madrid, waxay noqonayaan kuwa markaasi xidigaasi inta badan uu isagu ahaa mid systemka dhanba muhiim u ahaa, maxaa yeelay dhaqaaqiisu mar walba difaaciyan iyo weerar ahaan aad buu marka kooxda u caawinaya. Qaybtii dambe waxaad aragteen jaanisyo dhowr oo kooxda kubadda cagta Melaki iyadoo ay samaysay, isla markaana goolka labaad ayaa yimid si ciyaarta gebi ahaan bay u disho marka la eego. Dabcan wax badan baa laga qoray marka laga hadlayo ciyaarta qaybteedii dambe. Kooxdu waxay ku guuleysatay in iyagu goolka labaad markay dhaliyaan iyadoo maslaxadooda ay noqoto, sababtoo markan kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt difaacii hore ay ku jirtay kuma jiri karayso. Waxay u baahan tahay the pressingkii iyagu ay sameynayeen, blockgii gooshooda ahaa, markan inay soo sikiyaan. Nidaamsanaantii iyo isku xirnaantii blockgii ma samayn karayaan, sababtoo markan waxaa looga baahan yahay in ay pressing sameeyaan, laakiin goosha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay ku sameeyaan. Marka Real Madrid waxay helaysaa masaaxo meel ay ku dhaqaaqaan, jaanisyada baa badanaya. Waxaad samayn karaysaa markaasi in aad ka faa'iidaystid juhdiga jiraaneed ee iyagu bixinayaan, sababtoo ah isku awood labada kooxood ma noqonaya, maxaa yeelay cadaadis weyn bay markay iyagu sameeyaan iyagoo koox yar ahaa. Weliba xitaa markaasi Madrid oo koox weyna lama marka ordi karayaan, taasoo keenta markaas inaad aragtaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid qaybtii dambe goolka labaad inay dhaliso si ciyaartan ay u disho. Kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt ma ahay mid xun, laakiin haddana imkaaniyaadku haysta waxay mararka qaar awoodeen gool iyo laba inay dhaliyaan. Haddii uusan ahaan lahayn xidiga markaasi Courtois, mushkilad bay la kulmi lahayd kooxdu, gaar ahaan 20kii daqiiqa ugu horreysay. Fursado dhowr uu isagu badbaadiyay. Tusaale waxaad arki kartaa laba fursadood oo xaqiiqi ah intay dhaliyaan ay gooshooda xiran karayeen, laakiin haddana marka Madrid fursad ay ku siiso, hubaal laba ilaa iyo saddex kuma siinayso, way ka faa'iidaysanaysaa, wayna kugu dilaysaa ciyaarta, sidaad aragteenba marka la eego kooxda kubadda cagta Madrid. Marka cajiib bay ahaayeen. Waxaad garan karaysaa xidiga cajiibka Abu Ibrahim Karim Benzema isagu inuu hadda noqday xidig kale oo markaasi gool badan. Weliba maanta wuxuu jibiyey rikoorkii xidiga Raul Gonzalez, 323 gool buu leeyahay, isaguna 334 gool buu leeyahay. Rasmi ahaan marka uu ka saramaraya xidiga ninka keliya ee ka gool badanna waa xidiga Cristiano Ronaldo, kaasuu isagu u baahan yahay 451 isaguna uu gaaro, waayo 450 buu isagu dhaliyey ninka Cristiano Ronaldo. Marka Abu Ibrahim haddii uu awoodo sanadka kan ku xiga, haddii inuu isagu soo dhamaystiro rikoorkaas, markaana 100 gool ilaa iyo markaa rikoorka 130 gool meelaha haddii uu ku dhaafi karo, waan arki doonaa sida kelmadu macno u leedahay. Xidiga cajiibka ee markaa David Alaba wuxuu dhalinayaa, ninkaad arkaysa, 4 gool 47 kulan isagu saftay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid dhammaan tartamadooda, wuxuuna ka badan yahay difaac kasta oo kooxda kubadda cagta ee Malaga ka tirsan. Dabcan marka la eego qaabkay u ciyaartay Madrid, unbelievable ay ahayd, way dadaashay kooxdu, juhdi bay bixisay. Tanoo ku tusinaysa markaasi kooxdu xitaa mararka iyagu aysan fiicnayn inay awoodaan ciyaarta inay kusii jiraan. Markay haystaan golaayo weyn, waxay awoodaan iyagu inaysan ka bixin ciyaarta, islamarkaana waxa wanaagsan ay sameeyaan, ciyaartan ay ku dilaan, sida kelmaddu ay macno u leedahay. Madrid way ciyaartay si wanaagsan bay qaybteedii dambe noocma u ciyaartay. Dabcan Eintracht Frankfurt aad uma xumayn, way dadaashay, laakiin noocma imkaaniyaadkii wixii marka ay haysteen ayaa intaas ah marka laga kosig uu ka maqnaa. Laakiin haddana kooxdu mashaakil ay waqtiyada qaar la dhibaatoonayso sababo ku aadan masaaxooyinka ay sameynayaan ama xitaa kooxday la ciyaarayeen, waayo waad garan karaysaa koox weyn oo Real Madrid oo kale markaad la ciyaaraysa. Dabcan dhowr kalmadood baan ka dhihi doonaa wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, kadibna barnaamijka waan soo xiri doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid markaan halkaa aanu anagoo usoo noqon doono intaan ku joojino. Dabcan wararkii update-ka ugu dambeeyay, nadiga kubadda cagta Chelsea weli waxay push garaynaysaa wiilka lagu magacaabo Aubameyang. Thomas Tuchel ayaa isagu raba. Still waxaa leeyahay wax dalab uu gaaray kooxda kubadda cagta Barcelona ma jiro, laakiin juhdi bay bixinaysaa kooxdan, way rabtaa inay qaadato masaaxo. Markaasi kooxdan waxay iyagu ku dadaali doontaa masaaxo dhanka mushaaraadka inay sameeyaan si xidiga u diiwaangeliyaan nadiga kubadda cagta Barcelona, isla markaana xidigo badan bay diri doontaa. Chelsea waxay isku dayeysay in Benjamin Sesko ay soo qaataan, laakiin way ku fashilmeen, xidig kale bay raadiyeen, ma hayaan. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Chelsea Aubameyang bay raadinaysaa. Rasmiyan nadiga kubadda cagta ee City waxay heshiis la gaartay kooxda kubadda cagta Anderlecht wadankaasi Belgium, isla markaana Belgiumka waxay doonaysaa 10 milyan inay kusoo qaataan wiilka cajiibka ee lagu magacaabo Sergio Gomez. Marka rasmiyan heshiiskaas waa dhacay oo labada dhinac waxay ku heshiiyeen laacibkan City isaguna maro payment oo 10 milyan ah markaasi, iyo weliba markaasi ilaa iyo 15 milyan bay noqon doontaa lacagta markaasi. Waraaqu waa la saxeexaya, almost laacib tijaabada caafimaadka buu ka gudbayaa, kadibna nadiga kubadda cagta ee markaas City buu isagu ku biirayaa. Marka waan arki doonaa oo wiilka heshiiskiisu saas baa lagu dhamaynaya sida kelmaddu macnaa u leedahay. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Valencia waxay markaasi qaadatay ninkii ahaa Nico, hadda waxay doonaysaa in ay aado markaasi wiilka Arthur Melo, laakiin uma looma badinayo bale maadaama ay soo qaateen wiilkan. Waan arki doonaa marka waxa ka rumooba. Sidoo kale Destiny London buu isagu Isniinta tegaya, isla markaana halkaas buu tijaabada caafimaadka kaga gudbaya baa leeyahay. Rasmiyan kooxda kubadda cagta ee Brentford waxay iclaamisay wiilkii Damsgaard ahaa, xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa. Sidaan idiin sheegay, Pierre Emerick Aubameyang iyo weliba ninkii ahaa Depay, labaduba kooxda kubadda cagta Barcelona mid baa ka bixi doona, iyadoo suurtagal ay tahay inaad aragtaan lama filaan kale oo labaduba inay baxaan, sababtoo ah mid baa baxay baa ima Depay baa baxaya, ima waxaa bixi doona wiilka cajiibka ee lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang marka la eego. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay. Marka waa laakiin Depay wuxuu dalbanayaa in sheekada lasoo gabagabeeyo, isla markaana la caddeeyo mowqifka uu ku leeyahay, iyo weliba xitaa la termin garey buu doonayaaba. Qiimaha markaa lagu iibin karay ma doonayo, wuxuu doonayaa lacago markaa faa'iida inuu ka helo koox kale marka uu ku biiriyo. 2 sano heshiisa bay siinaysaa Juventus, diyaar bayna u tahay. Imaan adiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilka Adrien Rabiot bay heshiis markaa la gaarin, weli way push gareynayaan oo mushkiladu waxay ka taagan tahay mushaaraadka uu qaadanayo Manchester United, taasoo weli ilaa hadda hooyadii aysan markaasi ogolaaninaysa markaan wiilka green light aysan siin si ugu birma United. Marka mushaaraadka haddii laga heshiiyo, laacibka Man United buu isagu noqon doonaa. Bernardo Silva waxa uu isagu sheegay inuu ixtiraamayo kooxda Barcelona, laakiin Barcelona waxay ka dalbanaysaa inuu sugo, sababtoo ah waxay tiri maalmaha soo aadan waan xalin doonaa diiwaangelinta xidigaha ama register gareynta si ay u ciyaaraan kulanka Sabtida ay ciyaari doonaan horyaalka wadanka Spain. Kooxdu waxay ku dadaalaysaa haatan wixii ka dambeeya in saacadaha soo aadan ay dhameyso meelaha looga baahanya. Marka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid caawa hambalyan leenahay mar kale, waxay ku guuleysteen koobka mar kale Superka, tartan muhiima oo ay kooxdu u baahnayd muddana markaasi iyagu ay ka maqnaayeen, sababtoo sanadihii ugu dambeeyay saddexdii jeer ay ku guuleysanayay kadib iyagu lama arag. Salaam.